Guddiga COVID-19 ee Somaliland ayaa kulan la qaatay culimada iyo waxgaradka gobolka Gabiley. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Muuse Xuseen Xasan.
Kulan ballaadhan oo guddida COVID-19 ee gobolka Gabiley, culimaadudiinta, odayaasha iyo waxgaradku ay ku yeesheen xarunta gobolka Gabiley, islamarkaana lagu faaqidayey sidii bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley looga wacyigelin lahaa, islamarkaana loogu dhiirin lahaa sidii bulshadu ay iskaga baadhi lahayd cudurka COVID-19, iyagoo raacaya tallaabooyinkii wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo guddida kahortaga COVID-19.
Dadkaan ugu baaqayaa guud ahaan, iyada oo fariimo badan laga soo jeediyey xanuunka COVID-19 ee hadda ina soo wajahay, gaar ahaan gobolkeennii buu hadda soo galay oo dee lagu sheegayaa dhowrkii qof ee ugu horreeyey laga helay. Dadaalkii awalba aynu samayn jirnay ku ka badan baa laynooga sii baahan yahay. Laba qodob baan kusoo ururin lahaayo: war wixii fariin caafimaad ee laynoo sheegay aynu fulino oo sideeda inaan ka dhagaadaygina aynu u dhaqaajino. Ta labaadna, qofka iska shakiya ama cid agtiisa laga yaaba in laga helo ama calaamaadkii wax un ka mida isu arka, ayuuna ka baqanin ama aanu ka xishoonina, dad kalu saraynayaa aad ha ugu degdego inuu isa soo baadho, xarunta caafimaad ee ugu dhowna uu tago. Waayo, qofku waa qaatil hadduu qarsado oo uu u aamuso, dadkii o dhan buu laynaya, dembigoodana isagaa qaadaya, dee aakhirana isagaa loo xisaabinaya. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu tilmaamayaa qofka naf dilaa inuu la mid yahay sidii dadka oo dhan mid dilay. Marka intuu ama xishoonayo ama baqanayo, naftiis iyo nafo kaluu galaafanaya u saraynayaa. Ha ku dadaalo inuu isbaadho, xarunta caafimaad meesha ugu dhowna uu tago.
Anigoo Masiid Jaamaca weyn jooga, kana ahna guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Gabiley, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu aad iyo aad idinla shaqayno oonu wacyigelinta gaadhiga iyo dadka iyo dhammaantood wax alla wixii la qaban karayo aanu idinla qabanno. Hawshu halka ay maraysana aynu si fiican u fahamnay. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, wixii aad hawl nooga baahataanna diyaar baanu nahay. Sharciguna wax weyn buu ka qabaa in layska ilaaliyo, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xanuunka dilaaga ah uga baxsada oo uga carara sida libaaxa aad uga baxsanaysaan.
Wixii caafimaad wixii ka soo baxa madaxda gobolka ee ay arkaanay sheegaan, ay dadka u sheegaan, maaha waxay nagu sasabanayaan lafeena naga sabanayaan, waa wax runa. Suuqaanu ku dhex jirnaayo wax badan waxaanu aragnaa dadkii oo le war waxani waa barbogaadho dadka loo dhex geliyey, wax jira maaha, waa durigeennii. Waar waa xaqiiqo, wuu jiraa, dad badan baa u dhintay. Wixii dhibaato keenaya ee naftaada waxu keenayana ee lagaaga digana inaad sideeda u qaadataa fiican.
Waxaan leenahay annagu odayaashiya, waar carruurtaada ilaali oo magaaladaada ilaali oo gobolkaaga ilaali oo soo sheeg qofka had ku tuunto hargab xumibaha haya. Hadduu doonee meel lama geynayo, wuu is eegayaa gurigiisu, hadduu doono ku xidhnaanaya, iska joogaya. Haddii kalena halkan kalunbaa la geynayaayo adunbaa wax u geynaya.
In dadkii meeshii goobtii oo inoo diyaaro oo qalabkeygii diyaar yahay, in qofkii u baahda in cisbitaal la dhigo, in la dhigo meeshii la dhigayana waynu haynaayo, waa goobtaa treatment centerka ee iskuulkii farsamada gacanta loogu talagalay ah ee magaalada koonaheega ku yaalla. Marka shaqaalihiina waa diyaar in dadku ay qofka alliyo qofkii xanuunkaa qabta ama iskaga shakeeya u yimaado. Iminka xanuunka totalka guudeen gobol ahaan iminka haynaa waxa weeyaan afar qof. Laba qof waxay waa dadka soo xagaabaxee, odayo islaantii weeyaan. Odaygaa marka hore laga helay, islaantiina markii dambe aanu baadhnay baa laga helay. Kadib labadaa qof waa naga yimaada xagga Jabuuti, laba qofna waa laba qof oo gobolka aan meel kale ka yimin oo gobolkaa mid Gabilaya, mid Allay Badaya. Qof kaloo shanaad baa jiro, isagu Hargeysa ka yimid, isagoo laga helo oday xanuunsanaya, isaguna jooga Allay Baday. Markaa totalku shan qof meelaha shan qof bay noqonayaan inta positive ee iminka gobolka joogta.
Dadku inay ku baraarugsanaadaanoo aanay iska qarsanin maanta lagu ogaado qofku waa fayras buu sidaa, dadka in laga karantiinimeeyo weeyi. Haddii isagu soo sheego oo lasoo sheego, dee waa la qabanaya, wixii ku dhacanaysaa isu geystay. Waxaan codsanaynaa dadku inay biliiska la soo xidhiidhaan oo ay soo sheegaan.
Annagu waa ku baxaynaa, waxna waa laga qabanaya, lamana ogola. Sidaan magaaladaba loogu ogolayn lagu ururaan, miyigana loogu ogolayn. War xanuunkaa dadka yaan loo qarin oo magaalada loo qarin oo aan Somaliland loo qarinin oon gobolka loo qarin.
Rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaanu kulan isugu nimi maanta culimada gobolka iyo guddidii ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunkan COVID-19 ee gobolka, oonu ugu talagalnay in lagu sii xoojiyo doorka wacyigelinta ee arrinta la xidhiidha ee xanuunka coronavirus ee bulshada dhexdeeda. Saynu ka warqabno, xanuunkani laba arrimood baa ugu muhiimsan, oo midi ay tahay sidii caafimaad ahaan aynu ugu diyaargaroobi lahayn, iyo qodobka labaadaa sidaynu ugu hortegi lahayn, maadaama xanuunka dawadiisu ay tahay ka hortag. Markay taagan tahay arrinta caafimaadka, runtii alxamdulilah, ilaa hadda intii awooddeenna dadaalku wuu socdaa. Shaqaalihii caafimaadku heegan bay inoogu jiraan. Wixii qalab aynu haysanay awooddeennaana waa inoo diyaar. Waynanu sii wadi doonaa dadaalka insha Allahu tacaala. Guddiduna lixda degme gobolkaba runtii wixii uu diyaargarow caafimaad ah horeba oo looga howlgalay. Qodobka aada iyo aadka u muhiimkii waa arrintan aynu hadda u wada fadhino ee ah wacyigelinta, oo furo u ah arrintaa ka hortagga ee COVID-19-ka, oo qofku haddii uu iska shakiyo dee uu fudaydiyo bahda caafimaadka si noloshiisa iyo noloshii dadkuba ay u badbaado. Waayo xanuunkan kuma eekaanayo un qofka, laakiin qofkii dee intaasoo qof oo qoyskiisa ugu horreeya buu runtii halis gelin karaa. Saa daraaddeed shikigu laba nooc buu ku iman karaa. Mid waxa weye inuu isaga qofka laftiisu dareemo calaamado xanuunkiiya, iyo inuu si uun xidhiidh ula sameeyo cid xanuunkii laga helay. Labada ugu muhiimsanee shakiga ku iman karaa waa taa.
Laba siyaabood buu ku imaanaya qofku xanuunku: inuu qofku xanuunka dee asiibo oo uu isagu dee uu ku dhaco, calaamadihiisana uu isku arko, oo uu markaa dee marka uu la ogaado uu taxadarkiisa iyo dawadiisa iyo taladiisii qaato, iyo inuu la kulmay si uun qof runtii isaguna xanuunkan laga helay, si badqabka qofkaasina uu u ogaado inuu naftiisa iyo ubadkiisa iyo reerkiisaba ilaaliyo. Bulshadan waa bulshadaas wada xidhan oo runtii madax iyo mijabaal dee leh, oo aan kala lahayn hebel baa dee madaxa iyo hebel baa dee faqiira iyo hebel baa taajir iyo hebel baa ganacsada iyo hebel baa dhakhtara. Intaba dee waa laga qaadayaa oo waa ila kulmayaan. Mana ahan qof kastoo qof la kulmaa inuu runtii uu isagu laftigiisu positive yahay. Runtii aniga laftigaygu madaxda qarankan ka mid ahay. Waxaanu kulannay maamulka ama madaxda sare ee dowladda dhexe, rag ka mid aanu dee shirar wada galnay. Waa laga helay qaar ka mid a ciddii aanu kulannay. Anna markaa Arbacadii ilaa iyo Axaddii ilaa iyo Arbaca iyo Sabtidiiba dee waxaan ahaa gurigii iska joogay. Arbacadiina shaybaarkaan tegey, anaa keligay tegey, waa iska soo qaaday, waa soo baaray, negative baan noqday. Marka qofku ma ahan inuu ka qabo dee sas inuu ka qabo ma ahan. Qofku waxa weeyaan dee inuu isoo
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.